Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo doorashooyinka waa mowduuc runtii aada u ballaaran. Saxaafadna waxaan ognahay doorkeeda inuu yahay mar walbaba inay bulshada u waranto, in ay wargeliso, in ay xogta usoo gudbiso, in inta badan ujeedkeedaba uu yahay bulshada iyo xukuumadda inay udhexayso, oo waxyaabaha bulshada ay soo bandhigayso sida siyaasadaha oo kale inay u fasirto dadweynaha oo si saxan oo xaqiiqa ugu soo gudbiso. Doorashada lafteeda waa mowduuc kale. Doorashada inta badan waxaa la dhihi karaa waa tartan siyaasadeed oo inta badan u dhexeeya siyaasiyiin iyo xisbiyo siyaasadeed iyo musharaxiin, ujoodkooda inta badanba uu yahay inay ku tartamaan sidii bulshada ay ugu adeegi lahaayeen. Adeegyadaasi maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan adeegyada bulshada ay u baahan tahay oo ay ka mid yihiin waxbarashadii ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin siyaasadda dhaqaalaha ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin iskuullada sidii loo horumarin lahaa, ay ka mid yihiin wax walba oo dan u ah bulshada amnigooda sidii loo sugi lahaa. Marka intaasoo dhan waxay isku imanaysaa marka yaa dan u wada dadweynihii sidii loo fulin lahaa siyaasadahaas kala duwan. Xisbi walba wuu isa soo bandhigayaa, musharax walba wuu isa soo bandhigaya, wuxuu leeyahay howlahaasi anaa si fiican u qaban kara oo kaga wanaagsan xisbigaas kale ama musharaxaas kale. Doorkii marka saxaafadda muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in dadweynihii uu u kala bayaaniyo tartankaas guud ee u dhexeeya musharaxiintaas iyo xisbiyadaas kala duwan, oo mid walba si uu u sheegayo inuu isagu dan u yahay, kuna guuleysanayo, uguna horeeyo waxqabadkaas kala duwan ee bulshada ay ka filayso siyaasiyiinta, ha ahaadeen shaksiga siyaasiga ah ee u sharaxan ama xildhibaan ama u sharaxan madaxweyne intaba. Nin walba wuxuu leeyahay anigaa ka mudan ka kale, laakiin saxaafadda doorkeedu wuxuu noqonayaa mid walba haddii uu yidhi anigaa ugu mudan oo mid walba uu soo sharaxay, soo bandhigay siyaasado, dadweynuhu sidey u fahmayaan, sidee u kala qaadanayaan dadkaas tirada badan, dhowr iyo tobanka, dhowr iyo labaatanka musharax ama dhowrka boqol ee xisbi ama musharaxiin ee doonaya mid walba in reerkiisa ama halka uu ka soo baxayo ee constituencygiisa, kursigiisa meesha uu yaallo, sida uu u dooranayo qofkii muwaadinka ah. Saxaafaddii marka waxaa laga rabaa inay u bayaaniso kow, marka koowaad qof walba wixii uu sheegtay ay usoo bandhigto. Labo, marka labaad siyaasadahaas wixii sharaxaad u baahan dadweynaha ay u sharaxdo, iyo sharaxaaddaas waxaa soo gelaya in ay soo bandhigto dad aqoon u leh siyaasadahaas kala duwan ee lasoo bandhigay, musharaxiintaas kala duwan iyo xisbiyadaas kala duwan isa soo taagay masraxa ee leh bulshadii danihiina annagaa wadna, sidee bay maaragtay saxaafaddii ugu howlgelaysaa ama muwaadinkii siduu codkiisa ugu dhiibanaya? Waayo jahwareer ayaa ku dhacaya. Jahwareerkaas waxaa la rabaa marka saxaafaddii inay ka saarto. Sidee uga saareysaa? Waxaa loo baahan yahay in ay doodo qabato, waxaa loo baahan yahay in ay analysis ama ku samayso, aada u lafagurto oo isla markaana usoo bandhigto maxsalka aakhirka dadweynaha iyagaa raacaya oo raadinaya. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo ninkan siyaasiga waxan ayuu kuusoo bandhigay, waxan uu kuusoo bandhigay, kan kalena sidan ayuu kugu soo bandhigay. Marka la isku geeyo, nin walba sidan uga hadlay, ayagii laftoodii mararka qaarkood doodihii la iska hor keeno, waxyaabahay sheeganayaan siday uga rumayn karaan in la weydiiyo. Marar badan waxaa dhacdo qofka siyaasiga marka uu doorasho ku jiro in uu wax walbo wanaagsan dadweynaha u sheego, codbixiyaha uu u sheego, hadhowna aanu waxba qaban. Marka sidee loo xaqiijin karaa taa lafteeda? Su-aalaha muhiimka ah ee saxaafadda looga baahan yahay ayay ka mid tahay inay soo bayaaniso oo dadweynaha usoo bandhigto. Qof walba jawaabtiisa markaas qofka codbixiyaha ah, muwaadinka ah, isaga ayaa go-aan ugu dambeynta ka gaaraya. Marka howlahaasi marka saxaafadda ay soo bandhigayso, waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa dhexdhexaadnimo. Waxaa looga baahan yahay Inaanay cidna u eexan. Waxaa looga baahan yahay in ay runta sheegto mar walba. Waxaa looga baahan yahay sugnaan iyo saxnaan, ay soo bandhigto wax walba sida ay yihiin oo aanay waxba ku darin, waxna buunbuunin, isla markaana bulshada wax saxa oo xaqiiqa ah marka loo soo bandhigo, fursad waxay u yeelanayaan inay helaan go'aan ay qaataan ay ugu dambeynta ku gaari karaan cidda, xisbiga iyo halka ay raacayaan iyo siyaasadda ay taageerayaan ugu dambeynta. Dabcan xaaladda Soomaaliya hadda la joogo markaan usoo gudubno, marxalado kala duwan ayay soo martay nidaamka doorasho ee la qaadanayo. Nidaamka doorasho ee in la qaato ay ahayd sanadkan 2021-ka waxay ahayd cod iyo maaragtay one man one vote, qofkiiba cod maaragtay cod xor ah inuu yeesho oo qof walbo muwaadin Soomaaliyeed inuu xaq u yeelan karo inuu codeeyo. Laakiin nasiib daro, siyaabo kala duwan iyo maaragtay doodo siyaasadeed iyo madaxdii kala duwanaa, ilaa hadda maantadan la joogo waxaan la garanayn go'aanka kama dambaysta ah ee nooca doorashada uu noqonayo. Laakiin 17-kii Sebtembar 2020-kii shirka ay gaareen madaxda gobollada ama madaxda stateyada, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, waxay go'aan ku gaareen in la qabto doorasho 101 qof oo ergo ay dooranayaan xildhibaan kasta. Markaas kadibna xildhibaanada soo baxa 275-ta ah ay doortaan madaxweyne. Halka qorshuhu ahaa one man one vote haddii ay dhacdo, waxay noqon lahayd xisbiya inay tartamaan. Xisbiyadaas marka ay tartamaanna, doorashada baarlamaanka xisbigii ugu aqlabiyad bataa markaasi uu ama isagu doorto madaxweynaha, ama sidii hore lagu socdo maaragtay xildhibaanadii soo baxay 275-ta ahaa ay markaasi madaxweynaha doortaan. Mar kastaba aqliyadda ciddii leh ayaa dabcan ku guuleysanaysa. Aqlabiyadda baarlamaanka qofkii haysta, xisbigii haysta markaas ugu tirada badan ayaa dabcan guuleysanaya. Taa markaan u galno, marka weli doorka saxaafadda isla sidii hadda aan kasoo hadalnay ayuu noqonayaa, waayo 101-daas ergo ayaa noqonaya muwaadiniintii codka dhiibanaysay. Marka kuwaas ayaa laga rabaa sidii marka ay u codeyn lahaayeen. Tusaale ahaan, in loo soo bandhigo deegaan doorasho kasta cid kasta oo u tartamayso kursigooda. Waxaa laga yaabaa 10 qof inay u tartamayso. 10-kaas qof saxaafadda waxaa laga doonayaa mid walba si saxa inay ugu adeegaan. Musharaxiinta kursi hebel u sharaxan waa 10-kan qof. Kow, taariikhdooda nololeed laga sheekeeyo. Marka labaad, laga hadlo siyaasadahooda, maxay ku doodayaan inay bulshadooda u qabanayaan, howlaha ay isleeyihiin bulshada ku guuleysan kartaan. Hadduu ku jiro xildhibaan hore, isaga laftiisa la weydiiyo maxaa horey u qabatay, maxaadse laguna challenge gareeyo ama lagu maaragtay tartansiiyo, sidee maaragtay hore waxaasaa u sheegtay, waxaasna maadan qabanin. So marka doodii bulshada in loo soo bandhigo sida cad, qof walba oo muwaadina oo ergadaas ka mid ah wuu jeclaan lahaa in loo bayaaniyo qofkaas hore u haystay xilka wixii uu qabtay iyo wuxuusan qabanin. Sidoo kale mararka qaarkood fursad loo siiyo in la hor keeno oo su'aalo uu weydiin karo. Sidoo kale waxaa muhiim noqonaysa in iyaga laftooda layska hor keeno oo ay doodaan. Ugu dambeyntana bulshada waxaa u caddaanaysaa marka ay fursado badan u helaan, ama iyaga ay su'aalo weydiiyaan, ama musharaxiinta su'aalo ay isweydiiyaan, ama saxaafaddii ay soo bandhigto si xaqiiq ah oo runta ku salaysan oo cadaalad ah oo aan cidna loo eexanaynin, dhexdhexaadna ah. Marka ay soo bandhigto, cid walba fursad waxay u helaysaa si madax bannaan oo mabda' ku dhisan. Waxaan ognahay meelaha qaarkood in aada loo sheego in lacagta ama qaadashada laaluushka ay aada ugu badan tahay oo la isku doortaba in musharaxiinta mid walba midkuu ka lacag badan yahay ayaa la sheegaa in maaragtay uu uga fursad fiican yahay in isaga uu kusoo baxo, isaga la doorto. Marka tan haddii saxaafadda doorkooda iyo shaqadooda ay kasoo baxaan, waxay keenaysaa qofka muwaadinka lacag kastoo loo soo bandhigo Ugu dambeynta in maaragtay uu mabdi'iisa iyo wixii go-aanka uu ku gaaray ee saxaafaddu hadday si saxa u shaqayso ay usoo bandhigtay uu marka dambe go-aankiisa ku qaato oo cod saxa oo meel saxa haysto iyo musharax saxan ugu dambeynta inuu soo baxo. Xaaladda hadda lagu jiro dhinaca saxaafadda, iyadoo weliba doorashadii inkastoo mar la carabaabay waqtiga ay dhacayso, laakiin haddana aan weli go-aan kama dambeysa laga gaarin markan aan duubayno videogan halkan aan ku duubayno. Dabcan waa wax aad looga murugoodo runta marka aan ka hadalno. Dabcan xaaladda hadda jirta waxay tahay, waxaad arkaysaa horta saxaafadda inaan waxaa muhiima kala saarno maxaa saxaafada, maxaanse ahayn saxaafad. Marka ugu horeysa, saxaafadda waa inta badan warbaahinta guud ee la yaqaano ee maaragtay ee leh raadiyaha, telefishinka iyo iyagaasoo adeegsada warbaahinta bulshada oo ay ka mid yihiin sida Twitterka, YouTube-ka iyo wixii la mid ah. Inahaasoo dhan markaad isku darto, marka waxaa sii dheer oo iyagana bulshada saameyn ku leh barihii bulshada. Barihii bulshada inta badan cid kastaa adeegsata, ma aha oo keliya warbaahinta guud ee aan hadda soo sheegnay sida raadiyaha, telefishinka ee kuwa la yaqaanaha, ama ha ahaadeen kuwa dowladda adeegsato, ama ha ahaadeen kuwa gaarka loo leeyahay, ama ha ahaadeen kuwa ganacsatada ay leeyihiin, ama kuwa siyaasiyiinta aan markaas xilka haynin ama dowladda aan hogaaminaynin ay leeyihiin. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxaan ka hadlaynaa si gaara saxaafadda guud maaragtay ee adeegsata raadiyaasha iyo telefishinada. Kuwaas ayaa inta badan ah kuwa mara sharciga iyo nidaamka iyo waxyaabaha looga baahan yahay saxaafadda, waayo waa hay-ado jira oo maaragtay saxaafadda ku shaqeeya. Kuwaasna waxa ay keentaa marka haddii iyaga ay qaldamaan, inta badan bulshada baraha ay adeegsata ee caadiga ah, bulshada inta badan waa shaksi, qofka wuxuu rabo soo bandhigi karaa isagoo gurigiisa haysta, gurigiisa jooga, telefonkiisa haysta ayuu wuxuu soo bandhigi karaa waxyaabo cillado badan keeni kara. Waxaa jiri kara waxyaabo propaganda ah oo qofka xataa siyaasiga ah intuu lacag bixiyo dad adeegsado uu usoo bandhigo. Marka xaaladda hadda jirta waxa weeyaan in saxaafaddii waaweyneyd ay maaragtay ku milantay howlihii kala saaridda propagandada waxa ah ee maaragtay ay adeegsadaan xisbiyada siyaasadda, ama waxa ah saxaafad saxa oo ah tii haddaay aan kasoo hadlayno, in xaqiiqda la raadiyo, runta lasoo bandhigo, si cadaalada loo shaqeeyo. Soomaaliya hadda waxaa moodaa saxaafaddii arrimahaas inay ku milan tahay. Waxaa adkaanaysa inaad kala socdid warbixin ay kusoo gudbinayso warbaahin jirta, in warbaahintaasi warkan ay soo gudbinayso uu yahay mid maaragtay lacagay ku qaadatay oo propaganda oo xayeysiis ah. Dabcan looma diidana mararka qaarkood siyaasad xayeysiisa in warbaahinta caadiga ay adeegsato, laakiin waa inay caddahay oo aada leedahay maaragtay barnaamijkan ama qeybtan waa qeyb xayeysiis loogu talagalay xisbi hebel. So markaas qofkii daawanaya waxaa u cad waxaan inaysan ahayn warbixin loo soo gudbiyey oo xaqiiqada ku salaysan ee ay tahay isxayeysiis ama propaganda ay diyaarsatay, uu diyaarsaday xisbi gaara ama shaksi gaara oo musharaxa uu diyaarsaday. Haddii laakiin taa loogu soo bandhigo dadweynihii inay yihiin maaragtay wax saxa, waa marin habaabin qaldan oo aan loo baahnayn. Marar badan waxaa arkaysaa warbaahin kuusoo gudbinaysa profileka qof musharaxa, isla markaana si cad aad arkaysid maaragtay inay been uga sheegayso qofkaas taariikhdiisi nololeed, oo wax badan oo aan jirin ay kusoo darayso, wax badan oo jirayna ay ka saarayso. Taas marka hadda waa waxyaabaha dhaca ee maaragtay warbaahinada qaarkood aan shaksiyan ku arkay, waana wax aada u xun oo u baahan in aada looga dhowrsado, oo inta badanna keenaysa maaragtay dee in kalsooni darro musharaxii ama xisbigii kale kan aad xayeysiinaysa maahana kii kale kasoo horjeeda wuxuu ku arkayaa qof oo maaragtay dhinac jira oo bias ah. Laakiin haddaad tahay warbaahin si saxa wax u tabinaysa, si daacada cadaalada wax u tabinaysa, dabcan cid kasta oo musharaxa markaasi waxay ku arkaysaa meel ay soo aadi karto, warkeeda usoo bandhigan karto, doodeeda ay ka qayb geli karto. Marka Talada guud waxay tahay dabcan in warbaahintu ay ka dhowrsato waxyaabahaas aan hadda tilmaanay ah eexda iyo propagandada ay qeybta ka noqonayso ee keeni karta maaragtay inaan xataa qofkii muwaadinka ahaa fursad u helin in si cadaalada oo saxa uu maaragtay wax u doorto. Aakhirkana xildhibaan saxa sooma baxayo haddii nidaamkan ay warbaahintii guud ay ku dhaqanto.